Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Toddobaadyadii lasoo dhaafay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo Ciid ayaan u kala maqnayn, iminka ayaan dib iskugu soo laabanay. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa kusoo foolla doorashadii weyneed ee madaxtinimada dalka Soomaaliya, iyadoo su-aasha ugu badan ay tahay: ma dhici kartaa doorashada xilligeedii? Qaabkee ay u dhacaysaa? Nooca doorashada dhacayso ma qof iyo cod ayay noqonaysaa? Noocee ayaa la qaadanayaa? Waxaana madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka doorashada. Haddaba yaa nuuca doorashada ay dhacayso waa nuucee, yaa diidan, yaana ogol doorashada, ayaynu toobiga inta badan ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Soo dhawo, xildhibaan. Xildhibaan, ugu horreyn waxaynu ka hadlaynaa amba aan mawduuca inta badan ku jeexjeexi doonaa arrimaha doorashooyinka, inkastoo su-aalo kale qaybaha dambe ay jiri doonaan. Marka hore waxaan jeclaan lahaa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorasho ay dhacdo, laakiin waxau maldahay noocay doontaba ha u dhacdo, waddankan doorasha ka dhici jirtay. Ma uusan carabaabin nooca doorashada ay dhacayso, inkastoo madaxweynuhu dhowr jeer horey ugu adkaystay in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhacayso. Haddaba waan kugu soo laaban doonaa. Marka hore waxaan fursad siinayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dareenkooda muujiyey. Wariyaheena Cabdulaahi Risow ayaa dhowr qofood weydiiyey sababta keentay in doorashada ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlo iyo weliba hadalkiisa ku aadanaa doorashada inay dhacayso oo dad fara badan ay aragti ka bixiyeen.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa habeennimadii xalay wuxuu si rasmi ah u shaaciyey in dalka ay ka dhacayso doorasho, iyadoo taasi ay tuhino badan ay gelinayeen in waqti kororsi iyo sidoo kale inuu yimaado in muddadii loogu talagalo doorashada aysan ku dhicin, ayadoo tuhanadaasi ay gelinayeen saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, weliba kuwa siyaasadda sida aadka ah u dirsa? Waxaan la dhex qaadnay mikrofonka telefishinka Somali Cable, iyadoona aynu wax ka weydiinay hadalkaasi iyo sida ay u arkaan iyo haddii markaasi aragtida ay ka dhiibanayaan sida ay la tahay hadalka ra-iisul wasaaraha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Horta marka u horeysa ra'iisul wasaare codkiisa waa soo dhaweynayna, waana ku mahadsan yahay. Baryahan dhan xantaas sheegaysid baa yeeraysay, waa muddo kororsiga ah. Waxaa caddaatay xanay ku har inaan dowladda muddo kororsi wadinin ee ay waqtigu doorashada ku dhacayso. Intaasi waa joogsi, waa qodob. Qodobka labaad, waxa la isoo wada dhan yahay xisbi siyaasadeed iyo shacab iyo dhaqan iyo dowladba haddii la wada qaadana wax hor istaagi karaa ma jiraan. Doorashadanu waa hagaagaysaa, dowladda dadkan waa hagaagaya. Waxaan leeyahay ku talinayaa marka annaga odayaal dhaqameed ka dhaqameed ahaan barnaamijkayga baa la taageeray ka hadlaynay baryaha kale oo ah doorashada sideeda inay ku dhacdo. Tana waa soo dhaweynayna, annagana waxaan rabnaa shir baan u fadhinaa hadda in aan soo diyaar garan habkii doorashada ku dhici lahayd, oday dhaqameedyadu ay hoggaamiyaan oo siyaasadda dadka ku jira oo dhan u dhexdhexaad u yihiin, ayagoo siyaasad doonaynin in gacanna la ku siiyo. Maalmaha soo socdan ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas waa hambalyo iyo soo dhoweyn iyo ka faahfaahin. Inta labaad waxaan u hambalyeynayaa ninka wasiirka amniga ee la yidhahda Fiqi ee Galmudug codkuu ku dhawaaqay oo ah ciribtirka daroogada, qaad iyo khamri iyo daroogiso dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa kugu bogaadinaa, waana ku mahadsan tahay, waana kaala shaqeynaa Fiqi. Maxaa uma dhigi karaa markii wax la doonahayo doorashada waxaa lagu samayn karaa habka internetka. Waxaa ka horeeya doorashada in la sameeyo kaarkii doorashooyinka, in la sameeyo tirakoobka, in la sameeyo. Markii la sameeyo oo qof codaynaya kaarkiisii qaato, waxaa lagu samayn karaa sinay si ugu fudud habka internetka lagu samayn karaa, iyadoo aan dadba isu imaanin badan, tiro badan baalkan cudurkan oo jira baa la samayn karaa. Wixii raali la isaga yahay waa hagaagaan, waana hagaagayaan. Waxaan ku talinaya eegay hadda eeg xildhibaanada bishan Juun in la kala diro si loo soo dhiso xildhibaano cusub iyo dowlad cusub. Wixii la dhex galo rasuul ku dhawaaqay in la dhex galaan rabnaa. Xildhibaanada waa in la kala diro, waa in kuwa ka cusub la sameeyo, waa in doorashadii la galo, waa in odayaasha dhaqanka hogaamiyaan, waa in xaaladda saas laga dhigaa say ugu dhacdo sidii loo rabay.
Hadalka horta ra'iisul wasaare annagu aadan u soo dhaweynayna. Waxaan u soo dhaweynaynaa inuu ka hadlay si saxa u hadlay, waayo asaga doorashay dowladdaana ku timid, dalkana waayahan dambe oo dhan doorashaa ka jirtay.
Marka qofkii asagu la doortay wax la dooran maa inuu yidhaahdaa wax sax maaha. Koofi 19-kan iyo waxyaabahan la sheegayana waa jundulla, waa junuud Ilaahay wato weeye. Iyagu kama hortegi kara marka junuud Ilaahay wato. Waxaan leenahay haddii ay dhacdoba in saamilada siyaasaddu waxay ka shakisan tahay maahan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda midna maaha. Qolada laga shakisan yahay waa baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan. Ha caddeeyan iyagu warkoodaan leenahay. Soomaaliya haddii wixii ka dhaca oo maaragtay doorashadaa ku yimaada waa guddoonka baarlamaanka, waayo ra'iisul wasaaruhu waa caddeeyey, madaxweynuhuna waa caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waqtigeeda ku dhace, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi waqtiga loogu talagalay ku dhacaysa. Laakiin war cad waxaan laga hayn guddoonka madax guddiga madaxa bannaan iyo guddoonka baarlamaanka ujeeddada ha caddeeyeen. Anugu saasaan u arkaa.
Horta wuu mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waan ku faraxsannahay inuu xalay ku dhawaaqay in doorasho dalka ay ka dhacayso. Waan waxaan wada sugaynay runtii, in muddo aan wada sugaynay. Waxaan moodaaba inay naga soo dahday in dowladda ay ku dhawaaqin doorasho ay dhacayso. Waxaan ognahay inuu tuhun badan ku jiro doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Laakiin maadaama ra'iisul wasaaraheen uu xalay media uu soo hor fadhiistay uu yidhi doorasho way dhacaysa, annaga waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay isbeddel.
Ah sideeda markay doorasho dhacayso waa in la sameeyo kambeynno, la sameeyaa xisbiye, la sameeyaa ay xisbiyada la kala doortaa, dadka ay ka muuqdaan farxad iyo wax kala xigasho oo dhinac loo kala ceerina, codkaaga meeshaa sii kartid inaad haleeli kartid. Laakiin still ilma eko hadda doorasho oo qurux badan ama inay soo baxaysa lama eko.
Hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan ay dhaliilayeen qaabka dowladdu ay u wajahayso doorashada, iyadoona ay cabsi ay ka muujinayeen doorashadu inay dib u dhacdo sababo la xiriira waqti kororsi ay ka cabsi qabeen dowladdu ay ku darsato. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aada u mahadsan yihiin. Xildhibaan, haddii aan kugu soo laabto dadkaasi aragtida kala duwan aan ka soo gudubno, bal aragtidaada inoogu dar sidaad u aragto in dalkan doorasho waqtigeeda ay ku dhacdo.
Cabdi, aad u mahadsan tahay. Ugu horeyn dalkan dastuurka qeexaya, madaxdana qof kastoo la wareysto waxaan dastuurku qornayn ma sheegi karo. Dalkan muddo xileedka madaxda la doortay waa 4 sano. Xildhibaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, hay'ad fulin ha ahaato. Hay'adda fulinta laga yaabaa in waqtiya ka yar waqtigeeda ay isku badbedelaan xukuumado kala duwan. Ugu horeyn dood kama taagna doorashada muddo xileedka madaxda qaranka ee ugu sarreysa dalkan. Dowladda aan qaadanay oo nidaam barlamentary ah muddo xileedkeedu waa 4 sano. Haddaad dib u noqoto baarlamaanadii oo dhan aan soo marno o dhan saasay ahaayeen, haddana saasay tahay. Waqtiga doorashada loogu talagalay maalinkii 4ta sano ay dhammaatay marar badan kuma dhicin. Isbeddel wuu imaan karaa, laakiin waxaa la dhahaa kaas technical extension ama farsamo ahaan ciddii doorashada qaabaqaabinaysay in ay waqti uga darsanto. Tii hadda u dambeysay Xasan Sheekh 6 bilood ilaa 8 biloodaa la dhahaya dib u dhacday. Tii Sheekh Shariif hal sanay dib u dhacday, laakiin doorashaa dhacaysay waqtigii loogu talagalay cidda loo xil saaray. Haddana waxaan rajaynaynaa inay ka wanaagsan tahay oo muddooyinkii hore u dhacay ay iska bedeli karaan oo ay ka sahlanaan doonto oo doorasho qof iyo cod oo deegaanada sida wasaare u sheegay Soomaalida inteeda badan inaan kulligeed la wada gaarinaa dhici karta, laakiin Soomaalida inteeda badan oo ka qayb qaadan karta oo saamileyda siyaasadeed uu sheegay, saamileyda siyaasadeed laftigeed in la qeexo u baahan tahay inay ka wada qayb qaataan. Saamileyda siyaasadeed ana waxaan u aqaanaa qodob dastuuriya qeexaya waa shacabka Soomaaliyeed. Saamileyda Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed sida dastuurka uu qeexaya ee 92-da degmo ee 91-gii dalka intuuna burburin ka hor dalka ka jiray. Shacabkaas iyo cidda ay dooranayaan ayagaa saamiley ku ah. Waa la kala qaybiyey, dowlad goboleedaa la keeniyey, degmooyinaa la kala geeyey. 92-daa degmo dadka ku nool waayo saamileyda siyaasadeed ee xaqa u leh inay wax ka bedelaan, soo doortaan dad cusub, inay doorashada maxaa la yidhaha qof iyo cod lagala tashto. Cidda fulinteeda iskala yaa waaye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adda fulinta labadooda ugu sarreeya. Ninkii iska lahaa inuu jadwaleeyo shaqadan siyaasad ahaan siyaasadda waa ra'iisul wasaare Khayre oo shalay hadlay.
Wuxuu sheegay wax la yidhaahdo tilmaamo istaraatiiji ah oo shalay bixiyey. Shalay doorasho wakhtiga la qabanayo ma sheegin, noocay u dhacayso ma sheegin, goobaha gooba ay ka dhacayso ma sheegin, laakiin asaga waajibkiisa waxay ahayd tilmaamo istaraatiiji inuu bixiyo inay doorasho sida dastuurka ku qoran 4 sano ay dhacayso. Horey guddoomiyaha baarlamaanka u sheegay doorashada waqtigay ku dhacaysaa 4 sano muddaxileedka madaxda qaranka waaye. Cidda laga rabo arrintaa inay noo faahfaahiso xukuumadda qaybta kaga aadan waa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadaasa hadda laga rabaa warkii uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre, ayadoo lagu saleynayo dastuurka, ayadoo lagu saleynayo sharcigii aan ansixinay baarlamaanka intuuna kalfadhigii la dhawaa tegin, madaxweynahana uu saxiixay habeenkii baarlamaanka la xiraayay, sidii la isu waafajin lahaa.
Xildhibaan Doctor Cabdi Cali, golihii shacabka ayaad ku jirtaa, wax badan kaama qarsanaa. Dhaliisha ugu badan dhinacyada mucaaradka waxay u jeedin jireen dowladda Soomaaliya oo xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada oo ilaah oo ay lahaayeen doorasho raalli kama ahan, doorasho muddadeeda ku dhacda. Iminka ra'iisul wasaaruhu markuu hadlo way soo wada dhaweeyeen, wayna bogaadiyeen. Waxaana iminka shaqadani u taallaa waa golihii shacabka oo guddi doorashooyin sameeyey oo madax bannaan oo baarlamaanka ah oo loogu talagalay inay soo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka, iyo guddigii madaxa bannaan ee doorashooyinka oo xilligii looga baahnaana golihii shacabka guddoonkiisii uu dib u dhigay. Soo biyuhu kuma socdaan iminka in baarlamaankii ama golaha shacabka, labada goloba ha yidhahdaan aqalka sare, golaha shacabka, in iyagu ay hortaagan yihiin oo ay muddo kororsiga kow golaha shacabka iyo aqalka sare ay rabaan?
Waxaas waa ku tira kuteen iyo war iska propaganda. Horta waxaa ogaataa muddo xileedkii baarlamaanka markay ugu yaraato ilaa December way 8 bilooda ka haray. Shaqooyinkii doorashana laga rabeen annaga waaba iska gabagabayna. Waxaa ka haray afartii qodob oo hadda loo diray guddiga oo baarlamaanka marka saa loo furana waxa ugu horeeya oo aan qaban doono oo aan ka sugayno gobollada waqooyi oo ayaga la siiyey xaalad gaara oo isla garan karayno dhibaatada siyaasadeed ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee ka taagan. Xildhibaanada laga soo dooranayo, aniga hadda deegaankayga waa aadi karaa, doorashaa ka dhici karta Ceelwaq, laakiin ayaga Hargeysa ma tegi karaan. Sidaa aawadeeda waxaa la yidhi xeer gooniyaha loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa maximum 2 usbuuc gudahood inuu baarlamaanka la keeno, doodaa ay dhammaato, baarlamaanku codeeyo, guddiga madaxa bannaan ee qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinkana aan gacanta u gelino.
Waa tahay.
Baarlamaanka marka wax ku maqnaan kara horta maba lahanba.
8 bilood aa idiin dhiman sidaad sheegtay.
Ha.
8da bilood ee idiin dhiman adigoo wax baarlamaan ka tirsan, nooca doorasho dhacaysa mogtahay?
Ha, waxaa dhacaysa doorasho oo sharci aan ansixin. Mugta dadku inay problemka Soomaalida haysato wax ma akhriyaan, laakiin nin walba wixii habeenkii uu ku soo toosay iyo waxa uu jecel yahay dadka dibeed la hor yimaada. Hadda kalfadhigii hore intuuna dhammaan sharci aan ansixinay oo ah in ay dalkan ka dhici doonto doorasho xalaal ah, ka dhici doonto dalka inta la gaaro. Xukuumadda laga rabaa inay noo sheegto inta la gaari karo. Annaga waa ognahay, ani deegaan doorashadii in maanta la tegi karo, doorasho ka dhici kartaan ogahay, laakiin farsamo ahaan inay ka dhacdo cidda laga rabo oo inay qabato laga rabana waa guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, wasiirka amniga iyo wasiirka ee arrimaha gudaha iyo federaaleynta oo laga rabo inay kaabaan guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka sidii doorashada looga qaban lahaa deegaankayga Ceelwa. Dadka diyaar waaye, aniga diyaar ah, ciddii ila tartamaysa diyaar waaye. Waxa oo laga rabo fulinteeda intaas waaye. Baarlamaanka sharciguu ansixiyey, doorasho wuxuu ansixiyey qof iyo cod ah, xalaal ah. Mogtahay doorasho dadban yaa dadka qaarkood u fasiran karaan khudbadii shalay ee Xasan Cali Khayre. Doorasho dadban xaaraan way, shalay xaaraan ahayd, dastuurka qodobo ku yaalla la jebiyey. Maanta oo mar labaad ay xaaraan noqonayso oo sharci qof iyo cod ah oo dalka Soomaaliya oo dhan in la gaarsiiye ah oo shacabkii loo sheegay oo 6dii bilood oo u dambeysay shacabka Soomaaliya loo sheegayay, deegaan deerashadeedii loo sheegayay inaa codka u imaan doono Ceelwaaq, shacabka Soomaaliyeed Ceelwaaq jooga ay dhihi doonaan xildhibaan Cabdi Cali waa u cusboonaysiinaynaa ama waa bedelnay, xildhibaan Cabdicasiis ku bedelnay. Dadka Ceelwaaq hadda ma la dhihi karo doorashadiinnii waxaa la hoosgeynayaa guddoomiye degmo adiga kula mid ahoo kale, guddi uu magacaabay. Nugta xataa yaa qabanaya doorasho dadban? Haddii la qabanayo doorasho dadban tii hadda aan ogeyn waxaa qabtay markaa timaadani Jubbaland aan ka imid, guddi doorasho oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu magacaabay, Shariif Xasan Sheekh Aadan guddi uu magacaabay, Cabdiweli Gaas guddi uu magacaabay oo dastuurka Ka hor imaanaysa marka laga fiiriyo heerarka kala duwan ee dowladda.
Waa tahay xildhibaan, ma la dhihi karaa haddii lagu midaysan yahay nuucun oo doorasho ka mid ah inay dhacdo oo madaxda dalku ay wada ogyihiin, mar horaa si cad lagu dhawaaqi lahaa nooca doorashada iyo xilliga dhacayso?
Waa la ogyahay, madaxda ma ka qarsoona. Annaga waa ansixinay, hay-adda fulinta madaxweynaha ugu sarreeya wuu saxiixay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre warkiisa haddaan si kale loo fasirayn, shalay wuxuu amar ku siiyey wasiirkiisa amniga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha inay sharciga ay furfuraan, 4ta sano gudaheedana ay soo diyaariyaan qorshihii doorashadan lagu qaban lahaa. Intaa keliya kuma u ekeyn, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka kasta oo communicationka wuxuu amar ku siiyey inay kulligood ka wada shaqayn doonaan in doorasho oo cod iyo qof ah xalaal ah dalka inta la gaarsiin karo, ereygu isticmaalay kaas waaye, inta la gaari karo, maxaa la yidhaahdaa, dadka iska leh xaqa u leh inay cod ka bixiyaan. Waa qodob dastuuri ah waaye. Siyaasadda iyo matalaadda iyo maxaa la yidhaahdaa go'aanka wuxuu ka bilowdaa shacabka, wuxuuna ku dhammaadaa shacabka. Macnaheedana waxaa waaye shacabka iska leh inay la xisaabtamaan madaxda qaranka ee hadda jirta bedelaan.
Waa tahay Go'aankan ka soo yeeray wasiirka koobaad xukuumadda amba ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray, ma kuula muuqda aragtidaada mid dowladdu isla qabto, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Maba cid ka hor imaan kartaba ma laha. Ra-iisul wasaaraha wixii uu shalay sheegay waa wixii baarlamaanka uu ansixiyey, waa wixii madaxweynaha maalinka uu saxiixayo khudbadii uu meesha ka jeediyey, dalkan in doorasho qof iyo cod ah xalaal ah intii la gaari karo laga qabto. Meel ay isaga hor imaanayaan aniga ma arko.
Waa tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulamadiisii waa xiran yihiin oo cudurkii COVID-19 iyo arrimo kale ayaa saameyn kusii yeeshay markii fasaxa laga soo laabtay. Shaqooyin idinka hor istaagi kara dhamaystirka doorashada waxyaabaha ka dhiman ma jiraan oo idin dhiman?
Ha, annaga baarlamaan ahaan maya. Annaga waxaan rajaynayaa afartan qodobo hadda guddigan loo diray oo laga yaabay 2 usbuuc gudahood inay baarlamaanka ku keenaan, hadday u badato hal wiig oo kale aan ku doodno, intaanan guddoomiyaha guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka aanaan u yeerin, wiig ka hor gacanta aan u gelin doono. Waxaa kaloo jira sharcigii wax ka beddelka sharciga xisbiyada, asaga laftirkiisa oo noo haray, kaasna waxaan rajaynaynaa afartan usbuuc gudahooda inaan kusoo afjarno, ama guddigan hadda jira ha loo dhiibo ama guddoomiyaha guddi kale ha u magacaabo, asagana in muddadaa lagu soo afjaro. Kadibna shuruucdaasoo dhan annaga 27-ka Juulaay guddoomiyaha qaranka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka aan gacanta u gelino wax alla waxay uga baahnayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa doorasho qof iyo cod oo xalaala oo Soomaaliya oo dhan ka dhacday ee uga baahnayd gacantaan u gelin doonaa. Waxa keliya u hari doona waxaa waaye waxa uga xiran hay-adda fulinta oo ugu sarreeyo madaxweynaha, oo uu maxaa la yidhaha qaybta fulintana madax ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waa tahay xildhibaane, haddii baarlamaankii shaqadiisii uu gutay, ra-iisul wasaarihii uu ku dhawaaqay, haddii doorasho noocay doontaba ha noqotee ay dhici weyso muddadii loogu talagalay amba muddo tignika oo farsamo muddo ka badan lagu darsado, mas-uuliyadda wixii ka dhashayaa qaaday?
Waxaa mas-uuliyadda ka dhalatay waxaa qaadaya hay-adda fulinta, ayadaa iska leh. Hadday horta mid ogow, Soomaaliya keliya kuma koobna doorashada. Marka dastuurka la qoraayo waxaa la yidhaahdaa waqtigaasay ku egtay. Baarlamaanka oo kale 27-ka Disembar ay ku egtay, waa maalinkiina la dhaariyey, ma garat? Maalinkaas ka hor waa in la iclaamin karaa doorashada oo la aadi karaa. Farsamo ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta shaqooyin badan oo saddexdan sano la rabay inay qabato wasaaraddaasi ayaan qabsoomin. Farsamo ahaan waa dhici kartaa 6 bilood inay ka jiitanto, 4 bilood ka jiitanto, inta uu u xasilinayo guddoomiyaha qaranka ee doorashooyinka ee madaxa bannaan in kursigayga Ceelwaaq meeqo sanduuqay dhigaysaa si dadka Ceelwaaq ay u codeeyaan xisbiyada kala duwan ee doorashada ku tartami doona, xisbiga aniga i sharaxay iyo dadka ila tartamaya xisbiyada ay sharaxeen inta ay u diyaarinayso, shaqada uu la qabanayo wasiir Sabriye, shaqada uu la qabanayo wasiir Ducaale, shaqada uu la qabanayo maxaa la yidhaahdaa wasiir Maareeye, shaqada uu la qabanayo wasiirka isboostada iyo teknolojiyada isgaarsiinta oo farsamo ahaan waxyaaba badan ka caawin doona wasiir Canshuur, ani ma garan karaayo.
Waa tahay.
Shaqo xukuumadeed waaye, ayagay ku habboon tahay inaad weydiiso.
Waay.
Waana tan aan rabo taladii iyo tilmaamihii shalay uu bixiyey ra-iisul wasaaraha, cidda uu amarka siiyey wasiiradaas aan sheegay waaye. Waxaan ugu horreeyay wasiir Sabriye in asaga la weydiiyo ma ku filan tahay 27-ka December inuu xildhibaano doorasho qof iyo cod oo xalaala oo ka dhacaysa 92-da degmo ee Soomaaliya marka laga reebo Somaliland ma ku qaban kartaa waqtiga?
Dowladda Soomaaliya. Doorasho Doorasho qof iyo coda oo qof iyo coda aaday kaga duwan tahay doorashadii dadbaneed ee 51-da.
Xaliimo.
Haddii dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba xukuumadda iyo dowladdo dhanba khilaafka aad aragtay uu kala dhexeeyo Jubbaland, uu kala dhexeeyo Puntland, oo Hargeysa amba Somaliland markii horeba doorasho aysan ka dhacayn, haddana qof iyo cod ay tahay dadku inay codeeyaan, sanaadiiqda qof iyo codka ma Shibis iyo Boondheer iyo Xamarweyna la dhigaa, halkee la dhigaa?
Shibis iyo Boondheer iyo Xamarweynaa la dhigayaa haddii aan ka imid Somaliland oo aan Hargeysa iyo Berbere ku qabsan karin. Haddaan ka imid Bu'aale oo aanan ku qabsan karin degmada igu dhegan Dhobley, Shingaani iyaa la dhigaya. Taas waxaa iska leh guddiga qaranka madaxa bannaan iyo doorashooyinka inuu qoondeeyo meelaha la dhigayo. Cabdicali ma ku xiran, laakiin waxaan shaki ku jira kursigayga meesha la dhigayo. Shacabkaygana waa u diyaarsan yahay, anna waa u darsana. Ceel Waaqaa la dhahaa. Wixii oo ay u baahan tahay farsamo ay la qaban waayaan xataa wasaaradaha shaqada ku leh guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, annagaa diyaaro inaan kala qabanno, ku xirno maamulka degmada oo kala shaqayn kara iyo amniga oo kala shaqayn kara.
Xildhibaano badan Xildhibaano badan oo kugu deegaana oo sida gobolka Gedo kaala soo jeeda, ehelna ay yihiin madaxweynaha, waxay hore ugu eedeeyeen in madaxweynuhu uu wada kala qaybin dagaal colaadeed iyo abaabul qabiil oo ku aadan Jubbooyinka. Aragtidaas ma la qabtaa?
Aniga waa kaga duwanaan karaa, waxyaabaha qaarkoodna waa la qabi karaa. Mid waa la qabi karaa in aan xukuumadda, madaxweynaha keliya aan ahayn, hay'adda fulinta aysan xildhibaanada kala tashanin deegaamadii ay ka yimaadeen oo howlaha ee amni iyo maamul ay ka wadaan ayna kala tashan, waa ku dhaliilaya. Waayo xildhibaanka asagaa mas'uul ka ah deegaanada waxa ka socda, waa in laga qanciya. Haddaan laga qancinin xildhibaanku eedeynu ka keeni karaa. Taa waa la qabaa. Laakiin tan ah in hadda doorashada loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhex taagan in ay tahay arrin aan jid siinaynin in doorashadana dib loo dhigo, in doorashadii hadda aan ansixino, sharciga ansixino, inta laga weeciyo doorasho dadbanaa la aadayaa lagu sharciyeeyo, aniga waa ka soo horjeedaa.
Markii uu soo ifbaxay buuqan Jubbaland ee xoogeystay khilaafka dowladda, maadaama labadiba aad ka tirsan tahay oo qof Jubbaland iyo Gedo ka soo jeedo oo Jubbooyinka aad tahay maamulkoodii, xildhibaan federaalna aad tahay, gorgortan siyaasadeed amba wada hadal ma ka gashay dhanka dowladda ah sidii xiisadaas loo xalin lahaa?
Waa isku dayn.
Haye.
Laakiin maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya marna diyaar uma ahayn inay xildhibaanada kala shaqeeyaan in kiiskan ay xaliyaan.
Mhm. Mhm.
Waayo waxaaba u muuqanaa u malaynayaa roolka ah ee annaga ee ku aadan ee dowlad goboleedyada. Xataa annaga waxaa noogaga habboon oo dastuurka uu qeexayo awood gooni uu siinaya aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare waxa ay u joogaan Muqdisho khilaafka iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay yihiin ayay inay ka shaqeeyaan. Haddii shuruuc laga hadlayo, haddii siyaasad laga hadlayo, waa nimanka wakiilka ka ah baarlamaanada dowladda ee xubnaha ka ah federaalka iyo baarlamaanka federaalka nimanka xiriirkooda hay. Way isku dayeen, way tageen deegaamada, way soo celiyeen. Ani waxaan qiyaasayaa Ha.
May aan kaa dhex galo. Tegitaanka xitaa sanatarada qaar waxaa loo diiday magaalada Muqdisho inay ka baxaan oo doorasho deegaankooda ay ku laabtaan oo ay ka hadleen oo sanataro ka soo jeeda kuwa Jubbaland ay ka mid ahaayeen.
Sax wey.
Arrintaasi lafteeda soo sii xoojimaysa khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada?
Ha, waa taa ma xoojinaysa, waxay xoojinaysaa dowladda federaalka dhexdeeda xildhibaanadii iyo hay'addii fulinta iska hor keenaysaa. Keliya ma ahanba dowladda xubnaha ka ah iyo ama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka maaha, dowladda federaalka dhexdeeda iska hor keenaysaa. Waxay iska hor keenaysaa xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu uu deegaankiisa saacadduu raba tegi karo, saacadduu raba ka soo noqon karo. In dowladda xukuumaddu ay isbaaro u dhigato xildhibaan aeroboortka oo ay tiraahdo ma aadi kartid deegaankaagii, sharci darro wey. Ciddii ka shaqaysana in la soo xiro wey. Laakiin isla hay'addii la rabay inay soo xirto hadday u diiddo aeroboortka inuu ka baxo, ma soo xirayso sarkaalka, waa dalacadsiinaysaa, waana ciladuhu meesha ay ka jiraan.
Baarlamaanku wuu furmaya ayaa leeyahay. Mis leedahay kooramka baarlamaanku wuu buuxsami karaa oo xildhibaanadii golaha shacabka intooda badan waa wada joogaan dalka?
Taa ma xaqiijin karo, laakiin waxaan qiyaasayaa kooram ku filan inuu hadda joogo. Maalmahana xogeyaha joogtada ee golaha shacabka, ma aqaana aqalka sare, Waxa uu waday tirakoob xildhibaanada meelaha ay ku kala sugan yihiin. Tiro boqolaal kor u dhaafaya waa joogaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan qiyaasayaa in kooramka la heli doono uu ku furmi doono golaha shacabka.
Sharciyada ugu waaweyn marka laga soo gudbo kan doorashooyinka idin hor yaalla maxaa ka mid ah?
Shuruuc badanaana hortaalla. Waxaana hortaallaa shuruucda ay ka mid yihiin maqaamka gobolka Banaadir. Waxaana horyaala shuruucda resource sharing, sidii khayraadka dalkan loo qaybsan lahaa. Shuruucda maxaa la yidhaahdaa federaaleynta laftarkeeda. Guddiga federaalka iyo xuduudaha iyo federaaleyntaa jira, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta hal wax oo ay ka qabteen nidaamkan federaalka waxaa madaxa iskula jiraan dowladda federaalka iyo dowladaha ee xubinta ka ah ama maamul goboleedyada. Waxa ugu waqan xeerkii federaaleynta lagama hadlin, weli lama keenin. Waxaan rajeynaya waxaa ka mid ah doorasha aadayna aan leenahay, maxkamaddii dastuuriga weli lama taaban, guddiga adeega ee garsoorka shuruucdiisi lama taaban.
Waa tahay waa tahay xildhibaan. Kheyradhaan waxaa bilaabatay ku aadan in gobolkan Banaadir oo ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku taallo matalaad uu ku yeesho aqalka sare oo aada loogu ololeynaya, arrintaasi ka waran?
Arrintaas markii horena qaladay ahayd. Anigu qaabkii oo wataan lahaa doorashada dadban iyo qaabkii loo qeybiyey aqalka sare intaba waxay ahayd xaaraan oo ma waafaqsanayn dastuurka. In hadda maadaama aan ku celcelinayo doorasho qof iyo cod ah oo xalaala inay ka dhacdo, waxyaabaha oo xuquuqda siinayo gobolka Banaadir ay ka mid tahay. 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ama 17-ka degmo sida hadda la yidhaahdo marka shaqa lagu daro, inkastoona weli dastuurka ayna ku qeexnayn, 92-da degme dastuurka qoran ayna ku jirin, waa laga codayn karaa maanta. Sanduuqaa la dhigi karaa degmada Cabdicasiis iyo degmada Boondheer iyo degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani. Xuquuq waxaa siin kara gobolka Banaadir in ay xoogga saaraan wax ka ololeeyaan.
Laakiin degmooyinkii matalaadaas xataa degmooyinka la dul saarayay amni ahaan ee qaadaya xitaa degmooyinka la matalaadoodii martida ay ku ahaayeen, haddii ayada ay xuquuq lahayn ka waran?
Sharci darro wey, sharci darro. Mogtahay waa waxyaabaha aan hadda ku ordayno. Doorasho dadbanaa la aada haddii la yidhaahdo, macnaheedu xuquuqda gobolka Banaadir waa la inkiray wey. Meelaha oo mogtahay mararka qaarkood siyaasiyiinta gobolka Banaadir ka soo jeeda inay fahmaan la rabo wey. Haddii doorasho dadbanaa la argay, waxaa legitimacy siine sidii hadda aqalka sare loo qaybsaday in loo qaybsado legitimacy siine. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa lagu noqonayaa degmooyinkii, waxaa markaa legitimacy siine 18-kii gobol ee dalkan jiray ayaa lagu saleynayaa aqalka sare. Gobol walba wuxuu qaadanayaa xubnihiisa. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa cidood siin karaysa markaa malaha. Doorashada ee golaha shacabka degmooyina lagu qaybinaya, 16-ka degmo ee Xamar ee sharciga hadda ah waxay xaq u yeelanayaan min saddex xildhibaan. Doorashadaas waxay siinaysaa xuquuq gobolka Banaadir inuu heli karo ciddii u matali lahayd aqalka sare iyo golaha shacabka.
Waa tahay, qaybihii dambe aan soo gaarnay. Xisbiyo badanaa dalkan ka dhisan, siday ula falgeli karaan amba ay ula shaqeyn karaan doorasho nooca hadda loo baarlamaanku uu meel mariye ah?
Hadday dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacaysa dalka oo dhan loo siman yahay, xisbiyada wax kaloo u haray ma lahan. Xisbi walba inuu 275 xildhibaan soo qorto, soo rajisgareeyo. Xildhibaan walba horaa loo yiri 2 sano gudahood waa inuu xisbi ka mid noqdaa. Kadibna xisbiyadu ay meelaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka sanaadiiqda dhigi doono 92-da degmo intii la tegi karo, in ay ayagana liisaskooda la tagaan, geystaan, musharaxooda ay meesha u diraan.
Xaafad kasta qolaa ku yaal Muqdisho waxaa ku qoran xafiiska xisbiga hebel, qofaa ka taliya. Sidee loo midayn karaa xisbiyada noocaas oo kalea ee qaarkood qabiilada ay ku dhisan yihiin, qaarkood shaksi anigaa leeyaqaan uu ku furtay, iyo kuwo kale oo badan oo aan nidaamkii xisbiyada waafaqsanayn?
Inta hadda jira, inkastoo aan doodna dhex martay guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, ayagoo xisbi ku tilmaamayaan, anugu weli waxaan qabaa shuruudihii xisbiga ma aysan buuxin marka loo fiiriyo sharciga xisbiyada ee baarlamaanka uu ansixiyey. Weli urur siyaasadeed wa. Laakiin shahaadada ay bixiyeen guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka xisbiyo kumeel gaaray ugu qoray, laakiin ma aha weli shuruudihii xisbi buuxiye. Xataa hadduu jiro weli waa yaryahay, inkastoona ani aan ahayn xogta ay guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ka hayaan shuruudihii ay ku xidheen xisbiyada. Saa sheegaysid, aniga keligee boorso wata, iska soo rajiis gareeyey, lacagtii yareed iska bixiyey, xisbigay igu magacaabeen, shahaada ay siiyeen, laakiin xisbi ma noqon doono. Haddana waxyaabaha oo ku noqoshada aan ka samayn doono Sharciga xisbiyada waxyaabahaasaa si toosa u qeexi doona shuruudaha laga rabo in xisbiga uu buuxiyo si uu u noqdo xisbi doorasho ku geli karaa doorashada heerka qaran.
Ugu dambeyntii xildhibaan, dadka Soomaaliyeed ee ku wareeray nidaamkan doorashada ee siyaasiba dheg wax ugu sheegayo, ee qola ay leedahay doorashadii muddo kororsiga dowladda wadaa, qola ay leedahay doorashadii waqtigeeda ku dhacee, qola ay leedahay qof iyo codaa laga dhigaa, qola ay leedahay UN-ka soo farageli doono, maxaad dhihi lahayd?
Horta inta ku fakeraysa UN soo faragelinayo waa dad aan dalkan xornimadiisa iyo madax banaanidiisa ka shaqaynin. Dalkan Soomaaliya iskale, shacabka soo aniga waa ku celinaya, qodob dastuuri ah waaye, waxay ka bilaabanaya shacabka, waxay ku dhammaanaya shacabka. Qodobka 46aad ee dastuurka waay. Awoodda ee cidda wax kale cod ku leh, doorashada goormay dhacaysaa, waqtigay dhacaysaa, idinka meediyaha waa caawini kartaan, microphone la dhex mari kartaan dadka 18-ka gobol ee dalka, noocay rabaan doorasho, noocay rabaan, meelaha ay joogaan ma ka dhici kartaa, idinkaa samayn kara, maadaama aysan jirin xafiiskii statistikada ee waddankan la rabay inuu waxaas bandhig ka soo sameeyo qaabka ay shacabka Soomaaliyeed uga fekerayaan doorashada inay waqtigeeda ku dhici karto, inay deegaamadoo dhan ka dhici karto. Beesha lixaad sida loogu sheego ajnabiga, international community, aniga mana aqoonsani mana aaminsani inay xaq u leeyihiin inay soo farageliyaan dalkan, oo madaxdeena qaranku qaarkoodna annagaa dooranay, annagana shacabkaana doortay, in inta ayaga ay annaga naga boodaan, annagana aan shacabkiina soo doortay inta ka boodno, inaan safiirka Ingiriiska oo fadhiya xalana meel oo qol oo yar oo container ah in masiirka dalkan laga wareysto nasiib darraan u arkaa.
Waa tahay. Aad aad mahadsan tahay xildhibaan Cabdi Cali, sida waraysiga aad markaas barnaamijkan Xoga Xaqiiq igala qayb gashay.
Adaa mudan.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riile, waa farsamadii Ismaaciil Olrid iyo weliba Sayid Cali. Barnaamijku waxaa marti ugu ahaa xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Intaan dib u kulmayno toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.